Ta koowaad waxa weeyaan, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo qof aad iyo aad inoogu weyn, Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaa geeriyooday. Marka in aynu waxaynu isugu nimi inaynu wada faraxno, waxaynu isugu nimi inaynu doodno, waxaynu isugu nimi inaynu wax kala faa'iidaysano, laakiin inaynu xasuusannana dadkeenna qaaliga ahaa inaga baxay. Marka inay idiniila ducaysaan, xusuusnaataan inay geeridu ay tahay waxaan la gafaynin, maalinba mid inuu naga baxayo, qof aad iyo aad u weyn oo qaalihii inuu inaga baxay. Allah u naxariistay Cabdinaasir Macalin Caydiid. Saddex dagaal buu soo galay. Saddex dagaal uu soo galay, mid waxaa da'diina markuu ahaa generationkaygii way adkayd in fanaan la noqdaa, in aad riyadaada hirgelisaa way adkayd haddii aad ka soo jeedo meelaha qaar. Culays fara badan baa lagu hayay dalkan maanta aynu ku naaloonayno nabadda, farxadda haysano, xorriyadda haysano. Haddaad rabto inaad fanaan noqoto iyo haddaad noqoto inaad professor noqoto iyo haddaad noqoto inaad maaragtay mufakir noqoto, aad xorriyadda adigoon kugu xidhan tahay. Sidaa may ahayn. Dagaal baa loo gelayay wax kasta. Haddaad rabto inaad ciyaaraha hidiyo dhaqankaad ciyaarto, maad ciyaari karin haddii aanad meelaha qaarkood fasaxaadan ka haysanin. Maanta idinku waxaa ku naaloonaysaan iyo nabaddii wanaagga ma la haysanin. Dagaalkaas uu badheedhay in uu riyadiisii kaga dhabeeyo oo uu noqdo qof fanka ehel u ah. Dagaal labaad buu soo galay 1988-kii, markii magaaladan aynu joogno iyo magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland la baabi'iyey, dadku qaxeen, dadkii qoriga sitay, isagu kamankiisii buu la baxay ilaa maalintii lasoo noqonayey. Saddexdii sannadoodna intii lasoo noqonayey wuxuu ku dagaalamayey codka dananka kamankiisa cuudkaa hawsito ayuu furanta la joogay, dadka gubaabinayey, la hadlayey, u sheegayey fankeennu wuxuu ahaa, ugu sheegayay wixii aynuu soconnay iyo halkaynu gaadhaynay maalintii guusha timi. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey. Mujaahid dhab ah oo xilkiisii gutay ayaa inaga geeriyooday. Marka maaha oo keliya fanaankii hore, laakiin waxaa inaga geeriyooday qof mujaahido dalkan usoo dagaalamay, doonay inaynu xorriyaddan ku naaloonno. Dagaalkii saddexaad ee uu galay wuxuu ahaa kii intii nabadda la joogay, in uu ku dadaalo in fanku uu noolaado, fanku badbaado, dagaal u galo, aanu habeenna hoos ka seexanin, in aynu muusigeenna iyo fankeenna aynu maanta Hargeysa meelo fara badan kaga u fadhinaayo oo aynu weli la soo saarayaa fankeennii. Qaybta uu ku lahaa waa qayb ay taariikhdu xusi doonto oo taariikhda gashay. Wuxuu taageeray dhalinyaro fara badan, dad fara badan buu wax baray, kooxa ayuu sameeyey. Wuxuu isku dayey ilaa iyo maalintii ugu dambeysay inaanu stageka ka degin ee uu fariintaa gaadhsiiyo. Marka qofka inaga baxay maaha oo keliya musician, maaha oo keliya heesaa, maaha oo keliya maxaan ku dhahday fanaan. Waxaa inaga baxay qof midabyo badan oo qarankan astaan u ah oo ku qalay. Marka in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Marka aydin caawa ku noqotaan idin keligii tihiin inaa u ducaysaan in Ilaahay naxariis janno firdowso ka waraabiyo, inaan ka faa'iidaysto fursaddan.